Maanta inoogu dadaashay inayna dhex marto oo wixii dadaalay inoo sameeyeen iyo wixii aanu dhiibnaba intii iyo intii kale gaari karaanba inaanu maxay ahayde aynu maanta ay dadaalaan oo guddida ugu horreeyey Sheekh Xasan Daheeye iyo intii kale ee maanta halkan laydinka sheegaba ay bilaabantay iyagoo isxilqaamay ayay ii yimaadeen oo yidhahdeen maanta laga bilaabo waxaan nahay guddida dabdamiska, sidaasaananu ku hawlgelaynaa. Ilaahay uu nala qabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana wuu nagala qayb galo. Maalintii inoo yimid si deg dega ayuu inooga aqbalay inuu yidhaahdo kolkaan nini waxaan haysanaa 45,000 ama 50,000, inuu la yidhahdo intii idinka dhileed markaa aan sida qorshe ahaana inoogu daray. Isagana waanu mahadnaqayaa, Allah ka jazaaysiiye. Intii kale ee meel kasta dibad iyo dalka gudihiisaba ka qayb gashayna Ilaahay khayr iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Guddideennana Ilaahay iyagana ajri gaar ah Ilaahay xasanaadka uga ugu daro. Waxaa kaloo xusuusinayaa Sheekh Xasan Daheeye iyo Geeljire mararaan ka wada hadlaynay dhammaystirkii lacagtii maxay inoo inaga dhiman, xubnaan isla soo qaadqaadnay oo aan nidhi hebelle intaan ku qoran, hebelle intaan ku qoran. Aniga laftayda ka mid baan ahaa. Wixii lacag ahaa ee idin qoraa ka daba tagoo halkii aan ku daynaynaya soo ururiya ciddii inoo ballan qaaday, inta kaleayna ku dara oo waxaad yeeshan u diyaargarooba. Waxaan ku soo gabagabeynayaa Ilaahay haynagu anfaco, kuwii anfaca Ilaahay haynooga dhigay ina anfaca. Maalintii uu inoo yimid wasiirka, maxaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda daakhiligu, waanu ka hadalno. Waxay ka mid ahayd guddiyada maanta ay ka mid tahay tan dabdamiska, ay ka mid tahay tii abaaraha, ay ka mid tahay guddida asarda, ay ka mid tahay meelo fara badan guddidii dekedaha dekada inay dhista doonaysay. Xilwareejintayna ugu jirto guddoomiyaha Cabdo Ayer way ugu jirtaa xilwareejinta inay guddiyadaasi jireen ay howlo fara badanna ku hayaan. Dadaalkeyga ay ka qayb qaadan doonto tababarkii dadkii ka shaqayn lahaa iyo goobtii dabdamiska ahayd ee loo dhisi lahaa oo alaabtan lagu kaydsan lahaa. Tiina waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha maxay gobolka Cabdo Ayir inuu ka daba tago arrintaana uu ka daba tago. Innaguna waxa weeyaan waa inaan dadaalnaa oo aan Ilaahay la kaashanaa oo aan howlaha dhibahayna haysata wixii dhibay jirtaba innagu horta aan bilowno. Charity begins at home. Waxa weeyaan sadaqaddu waxay ka bilaabantaa guriga, gurigaaga ka bilaabantaa. Sidaas aan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum.
Dadkii kaalinta lixaad kale ka qaatay hawshan horumarkeeda, haddii ay mutacalin tahay, haddii ay musheekh tahay, hadday aqoon-yahan tahay, haddii ay odayaal tahay, hadday salaadiin tahay, hadday dhalinyar tahay, hadday odayaal tahay, hadday miidiya tahay oo warka buubuuriyey, runtii arrinta looma kala hadhin. Waxaan kuley leeyahay aniga waxqabadkani waa mid iga horreeyey, ayna tahay runtii in la xuso ciddii ku lug lahayd ee kaalinta lixaad kale ka qaadatay. Iminka guddigaa markii la aasaasayey waan joogay runtii, xagga civil society-gaan la shaqaynayey, qayb waana ka ogaa runtii, laakiin maanta waxay keentay waa wax lagu faani karo oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Maanta waxay arrintan furan tahay iskaashiga bulshada. Dhibaatooyin hore aynu soo maray halkan Sacaada ayna edo aad bay u xusay runtii iskaashigu faa'iidada uu leeyahay, madax bannaanida faa'iidada ay leedahay. Maanta waxaan halkan idinka sheegayaa, horena idinka sheegnay, sidaa uu sheegay barsaabkii hore, wax kasta oo aynu qabsanno wixii inaga dhinaada inay dowladdu diyaar la tahay maanta. Maanta alaabtaa la soo iibiyey didimiska baahi jirta bay ahayd, waad ogeydeen. 3, 7 ilaa 5 dab ayaa ka dhacay halkan, wax lagu baktiyo waa la waayey. Waad ogeydeen biliisku markuu u gurmaday isagii baa ku gubtay. Waad ogeydeen dugsigii Umaya binu Kacma ka dambeeyey guriga ah jiingada ahaa ee dhimashadii ka dhacday, waad ogeydeen. Kaalintii shidaalka ee halkaas wasaaradda waxbarashada agteeda waad ogeydeen. Kaalimihii suuqa dhexdiisa ku gubtay waad ogeydeen. Dad badan baa inaga dhammaaday. Maanta alxamdulilah waynu ka bogsanay hawshaas, waa hawl aynu ka bogsanay.
Kulley maamul ahaan departmentka ay qaabilsanayd maanta taliya qaybtuu nala joogaa ayaa la waafajin doonaa maamulka gobolka iyo degmaduba, iyagoo iska kaashanaya halkii la dhigi lahaa, hadday dhismo tahay iyo hadday daryeel tahay iyo hadday shaqaalo tahayba. Kolley waa laga hadli doonaa hawsha hadduu Ilahay idhaahdo. Waxaan aad ugu mahadnaqaya mar labaad iyo mar saddexaadba dadka dibadaha jooga hawshan isku xilqaamay, guddidii halkan laga sameeyey ee iyaduna hawsha sida hagarbaxale ee ilaa masaajida in lagaga qudbadeeya ay gaadhay. Maanta waynu ka bogsanay, wixii kaloo baynu uga gudbaynaa. Hawshuna waa gebagebo. Si aan isaguna labadiisa kelmadood ugu idhaahdo, waxaan kusoo dhaweynaya.
U tahay maalin qiimo weyn leh ayay u tahay, waa maalin farxada, waayo waxay farxad ugu tahay dhibaatooyinka had iyo jeer yimaada xal u helidooda iyo inaad u heshid xal ayaa maanta halkan waxaa inoo qotoma laba gaari oo dabdamisa. Dabkuna waa aafooyinka runtii marka uu kaco wax baabi'iya ayuu dabku ka mid yahay. Saa darteed iyadoo aanay weli awoodeennay dhammaystirnayn oo wax badani dhiman yahay oo wax badan looga baahan yahay gawaadhida, oo weli haykalkii gawaadhida uun ay inoo taagan yihiin, laakiin farsamadii iyo aqoontii iyo cilmigii lagu hagi lahaa oo dhami uu harsan yahay, iyo iyaga daryeelkoodii la daryeeli lahaa iyo intii ka shaqayn lahaa iyo loo tababari lahaa dhammaan ay weli dhiman tahay. Haddana waxaa farxada marka hore inaynu gacanta ku soo dhignay tallaabo tallaabay ka horraysa. Waxaan aad iyo aad doonayaa inaan fursadda ugaga mahad celiyo in allaale intii garatay oo uu ka hormuud yahay barasaabkii hore dabdamiska ee isu xilqaantay ee suuro gelisay iyagu meel dal shishe iyo dalka gudihiisaba cid kastaba u gacan marisay sidii loo heli lahaa. Maantana ay noo qotomaanoo suuro gelisay. Runtii ammaan iyo sharaf iyo bogaadin bay leeyihiin, Ilaahay baana ka jazaa'i siin doona. Waxaa iyana ammaan leh in allaala intii qaaraan ahaan ka qayb qaadatay ee taakulayntaas wax gacan ka geysatay, runtii iyaguna ammaan bay leeyihiin. Iyana ifii aakhiraba waxay geysteen ifkana way ku heli, aakhirana waa wax u yaalla oo ay heli doonaan abaalkooda xagga Rabbi. Runtii dabdamisku waa shay muhiima inaynu u helno dalkeenna oo dhan baan haysan, haddana waa waxyaabaha khatarta ku ah ama bulshadeenna, waayo innaga magaalooyinkeennu daara uun kama koobna, waxay ka kooban yihiin daaraha ka sokow guryo jiingadaa iyo guryo cooshadaa iyo guryo shiraacaan iyo dhar laysku xidhxidhay. Marka waxaasoo dhan dabka waxay sahlayaan si yaroo fudud inay isu gudbiyaan oo ay isugu gudbaan dabku. Haddaynan haysan waxaynu ku dalbanana dee baaldi iyo baaldi camuud biyo lagu shubo iyo baaldi camuud lagu qaadaa midna ma dabiyo. Dababka laftooda ayaa kala duwan ee kaca. Qaar baa lagu dabiyaa xumbo, qaar baa lagu dabiyaa biyo, qaar baa lagu dabiyaa gaas kaarbon lagu dabiyaa, waayo dababka laftoodu meelaha ay ka kacaan iyo siday u kacaan ayay ku kala duwan yihiin. Marka innagu maanta waxaa kollay suuragali noo ah kii biyaha ayaynu haysanaa, kaa biyaha inaynu ilaashanno oo daryeelno oo aynu ku talagelkeedii maanta mar hadday inoo yimaadeen gaadiidkii, ku talagalkii dabdamisku uu yeelan lahaa oo dhan inaynu ku talagalno oo aynu isaga nimaadno ka gobol ahaan, guddi ahaan iyo ka maamul ahaan, mid degmo iyo mid gobol. Waxaanu rajaynaynaa inaan intaanu isaga nimaadno qorshe cad oo uu leeyahay dabdamisku oo lagu hagi karo, waayo waxay u baahan yihiin sidii uu sheegay sheekhuba hooso ama meel guryo loo la gesho oo lagu ilaasho. Wuxuu u baahan yahay heegan ciidan ah oo mar walba saacadda loogu soo dhufto kici kara oo dhaqaajin kara oo meeshii aanan wakti aanay ku qaadanay si deg deg ah markiiba ugu gurman kara. Waxay u baahan yihiin ciidanka laftiisu inuu tababaraado oo aqoontii leeyahay. Marka inagoo iswada kaashanayna baan rajaynaya in aynu taas wixii inaga dhiman dib intaynu isugu nimaadno aynu dhammaystiran doonno insha Allahu tacaala. Waxaan wax badan ayaa la taabtay. Gobolku horumar badan buu u baahan yahay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa oo carabka ku badan madaarka Madaarku carabka ee bulshada reer Boorama aad buu ugu badan yahay. Waxaan doonayaa ama inaan u bushaareeyo inuu madaarku insha Allah taabageli doono si dhaqsa ah oo laga soo degi doono oo la isticmaali doono. Anigoo la kaashanaya wasaaradda u xil saaran howlaha madaarada ee wasaaradda duulista hawada, insha Allah sidaanu ku wada hadalay, waxaan rajaynayaa dhaqso in madaarku uu noqon doono mid la isticmaalo oo laga soo dego oo taabagala inuu noqdo. Waxaan rajaynayaa oo kale bulshada runtii iyo akhyaarta iyo waxgaradka reer Boorama, madaarku xuduud buu leeyahay, in buu yeelanayaa oo soodinuu yeelanaya, in soodimihiisa dad badan baa ku soo dhowaaday, dad badan baa dhisma ka dhistay, in si wada jira looga howlgalo si loo sugo oo uu noqdo madaar la isticmaali karo. Waa xaqiiqa, waa loo heliyaa diyaaradihii, waana inta ka horeysa xagaaga ayaanu rajaynaynaa inuu weliba furmo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inta xagaaga ka horeysa inuu furmo. Marka madaarkuna waa kaa, laakiin wuxuu u baahan yahay inta aan howlgalkiisa iyo furashadiisa la gelin in xuduuddiisa la sugo oo xad buu leeyahay, xadkiisu uu noqdo mid sugan oo la wada yaqaan. Kaana kolley waxaanu kala tashanaynaa golaha degaanka iyo salaadiinta iyo waxgaradka kale ee bulshada ayaanu dhammaan kala tashanaynaa sidii uu ku suuro geli lahaa xuduudihiisa iyo sohdimihiisuba. Waxaan aad iyo aad mar labaad doonayaa inaan uga mahad celiyo cid kasta oo ka qayb qaadatay dabdamiskan, gawaarida dabdamiska ee la keenay. Hawl badan baa inoo hadhay, intii kama qayb qaadatayna Ilaahay jazaa'igooda ha ka siiyo. Waxaan leeyahay intii aan ka qayb qaadanayna ha u diyaargarowdo, waayo markaynu foodka gelayno 200,000 oo cod baa ka soo baxa. Haddaynu labadaa 200,000 ee cod ee soo baxa, haddaynu 200,000 oo haddii $1 aynu dhigno, waa 200,000. Waxay goynaysaa afar dabdamis oo kale ama laba dabdamis oo kale iyo waxyaabihii dabdamisku u baahnaa oo dhan. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Boorama, gacmad wadajir bay wax ku gooyaana, aan inagoo gacmaha u haysana horumarka gobolka gacmaha u qabsano, inta ka shaqaynaysana ha lagu garab galo. Waxaan aad u xusiyaa inantii ka cabatay bulshada darkeed. Bulshada oo dhami isku mid maaha, cid kasta oo had iyo jeer hormuud wuxuu weeye oo isla wax qabo ma weydo cid had iyo jeer rifta oo dabada qabsata oo had iyo jeer dacaad isagu tallaabadii ka qaada. Laakiin waa inaad ku qanacdaa wixii aad doonaysay. Marka aad suuro gelisid waa inay ku qanciyaanoo noqdaan inaad gaadhay goolkaagii iyo halkii taargetkaagu ahaa. Maantana inanta waxaan leeyahay waad gaadhay, waanaad guulaysatay, adaa liftii ku hayee, cidda haguga caban. Wasalaamu calaykum.